Asalaamu calaykum asxaabta, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa maxaa laga yidhi caawa Arsenal ay siday u xasuuqeen kooxda Aston Villa. Waa tan saaka warka roodi kusoo sheegay, meel ku qorta haddaba, meel kusii qorta, Arsenal way garaacaysa Villa. So waxaa la ogaa inaan cidna cid iska kor saarnaanin. Wax walba laga yidhi Arsenal baanu soo qaadan doonaa. Anigu caawa horyaalka waa tiiriyey, halkaas baan horyaalkii Arsenal u dhigay runtii. Waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yidhi Arsenal. Chelsea marada ka dhacday baanu eegi doonaa, Semenyo City ku biiray baanu eegi doonaa, Man United baanu ku dari doonaa, Cristiano Ronaldo oo mar kale goolkiisa ku tuurtay Africa iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share like muska diran saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa isna maqaarkii baan eegi doonaa runtii. Kuwan 8 daqiiqo kusii dareen ciyaarta, yaa u fadhiya 8 daqiiqo? Ciyaar afar gool maraysa ayaa waxaa lagu daray 8 daqiiqo. Bal Arsenalshu sheekay leedahay, bal waa intaan sideedan ka dhamaanayso ayaan sii sugayaay. Bal aan ku horeeyay Chelsea, habeenka 2-2 bay galeen. Ya iyagaa lagu bilaabay, kadib Palmer iyo Fernandes baa laba ugu celiyey, Kluivert baa bareejeeyey, 2-2 bay ciyaarta ku dhamaatay Chelsea. Labada gool laba labada qaybta la iska dhaliyey ayay ciyaartaba ku dhamaatay. Marka Chelsea December bil umaan u ahaynba, waana Chelsea Decembertii hore sanadka lasoo dhaafay xataa horyaalkii yacni ku dhawaa ama tartamay waatay ku hobteen. Fiiri, waa nimanku hadda hal ciyaar badiyey bis toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Nimanka marka waa zero, waxba laguma oga. Marka waxay ahayd ciyaar fowdo bay ahayd markii labada gool la iska daba keenayo. Taasu waa taa. Marka ogow, labada goolba oo ay mataqaanaa runtii Bournemouth qaybta koowaadba ay yani ay dhaliyeenba Semenyo ka yimaadeen. Semenyo haddaan lugta ku caawina, xataa gacantu ku caawina. Nigoo rinka Man City ay soo qaadatay wataan galabta lahayn, lugta wuxuu garabka midig ka ciyaari karaa, garabka bidix buu ka ciyaari karaa, no nine buu ka ciyaari karaa. Waa nin kubadda jiidan karo, dadka saarsan kara, kubadda jiidada ku fiican. Balas forituurkana saas soo gelinaa. Forituur waxaa lasoo furdafurdeyna koorna camal. Habeenka laba forituur isagu soo tuuray bay goolka ku dhasheen Semenyo ninka la yihahdo. Yaa marka waxa weeyaan, waana ninka hadda habeenku warka wuxuu serious ku sheegay, Fabrice uu soo qoray, Semenyo heshiiskiisu almost waa dhan buu yiri. Waxaa la gabagabeynayaa qaybihii ugu dambeeyey, wadahadalladu ayaa iminku gabagabo maraya yaa oo meel dhammaada jooga. Marka laakiin Fabrice wuxuu soo qoray Semenyo iyo Manchester City almost waa lagu kala baxay weeyaan runtii warkiisa. Man City Bournemouth saacada ugu dambeeyay wadahadal bay ayaa u socday. Marka hadda ninkan habeenka marka nin waxaa soo socda meel kasta ku fiicna ah, intaas aan kasoo sheekeynay ba haddana foor lagu daray cabada. Waxaan rabta bal Semenyaha fiirsan intaan Arsenal ciyaarteeda bilaaban, Semenyaha fiirsanay, foortuur loo soo gelinaa ninkan. Labadii goolba dhashay isagaa ku lug yeeshay foortuurkiiso. Marka taas bay ahayd. Marka waxaweyaan City waxay tan ugu dhigan tahay yaa waxa weeyaan, oh, City waxay tan ugu dhigan tahay in weerarkooda afka hore holaca ah uu keliya ka kooban yahay niman 150 milyan ku fadhiya, 34 milyan oo Cherki, waxba malyan lacag alaan uu ku fadhiyo Foden oo kooxda academiga, 51 ku fadhiyo Haaland iyo 65 milyan uu Semenyo ku fadhiyo. Marka weerarka City dhan halista badan wuxuu ku fadhiyaa 150 milyan buu ku fadhiyaa. Midda kale, warka u fiican City wuxuu yahay, wayba arkayeen caawa Arsenal inay ciyaarteeda badisay bay arkayeen runtii. Iyagu waxa weeyaan xataa hadday Sunderland ka baxsadaan waxay aad uga cabsanayeen nimanka Chelsea la yiraahdo, laakiin Chelsea iska wareersan. Hadda waxa weeyaan toddoba ciyaar lasoo dhaaf Premier League kaliya hal ciyaar badisay weeyaane. Waxaa hadda ay arkayaan habeenku xataa in Caicedo ganaax uu ku seegi doono ciyaarta soo aad next match. 4 daqiiqo ku qaadatay ninkaas in uu mataqaanaa jaalo qaato. Laki ayuu ku lahaaba xataa jaalaha labaad intaan lagu dirin ciyaarta roose laga siin. War ninkaas qaab berdaran buu dadku u raacaa, nin weyn dhan ma u muuqdo. Anigu ninkaas waa ninaan mar hore ka yaabay. War ninkan roose iyo rooseyaalo buu qalmay dhowrkii san lasoo dhaafay, maalidii roose u qaadana la yaabaysay. Marka ninkaas ma joogaan ciyaarta Man City soo aadan oo caawba ciyaarta roose ku maqan qaadan kariyo. Marka Stavio aad buu u ciyaaray habeenka, penalty uu keenay, gamiska ugu badan uu ciyaarta sameeyey qaybtii koowaad, foulka ugu badan baa lagu galay. Marka laakiin Chelsea waa zero, taas waa taa. Manchester United baan iyanu habeenku arkay runtii. Waxa weeyaan ciyaarteeda United waxa ay caawa iyana barbaro la dhaafi weysay nimanka mataqaana booska 20aad ku jira Wolves. Daraadna Newcastle la tumaa micnaha wixii la rabaa lagu sheegaa, Man United le wax dhan ku sheegaysa micnaha. Ya 1-1 bay caawa galeen. Ya waxaa aad loo amaanay, laakiin ninka la yihahdo Heaven waxaa la yiri war ninka noocan siduu ugu fadhin karaa 1 milyan? Waa ninkan ragga Arsenal laga soo qaatay buu jira isaga mid kale weeriyahana. 1 milyan siduu ugu fadhi karaa ninka noocan oo kale? Yacni waa nin lagu faa'iideeyo lagu runtii. Laakiin ciddii caawa barbaray galeen, xataa Bruno Fernandes ciyaartuu daawanayay, qaybta kale uu ka daawanayay. Wata tababaraha Man United wuxuu yidhi warkan shaqadeeda nagu baqaya wuri baryahan wuu tababarooy ninka hogaamiye waa dhaafay wuri macnaha isagoo dhaawacan xitaa Wuxuu imaanayaa garoonka, ciyaartoygu dhiirigelinaya, tababarkuu joogaa. Habeenka inkastoo la badin waayo, kooxda 20aad ku korkufeen cidda waa ka. Wuxuuna tababaruhu sheegay in maamulkuusan ka codsan doonin saxiyo badan in loo sameeyo January. Way ogyihiin buri waxaan u baahannahay, ciyaaryahannadan u baahannahay way garanayaan. Waa ka warhaya wuri khaladaad hore suuqan galnay, laakiin January wuxuu leeyahay runtii suuqeedu adag yahay, saxiyo caqliyeysan baanu samayn doonaa wuri. Marka Manchester United caawa iyana waa kufeenoo ilmo yar yar ayay dhaafi waayeen oo Wolves ah oo iska bulukeyd. Marka Manchester ma fahmi kartid, waxa weeyaan saan baa iyagu ka xaala kabweynaa la gashanaa. Hadda ciyaarahan u tirinaynaan lahayn shantan kulan waa ninkan madax daashka, shantan kulan madax ugu jar lahayn waa taan lahayn, waaba la kuf habeenko. Intaasna waa intaa. Ma u gudbaya Cristiano Ronaldo? Already Arsenal ciyaarteedii waa ay soo gabagoodayo, hal gool bay Villa kaysteen intaan 8 daqiiqo ciyaarta sugay, waanay sababta ay ahayd ciyaartan inaan u sugay. Ciyaartan waa mawduuca ugu weyn habeenka. Waa Arsenal caawa kab weyn bay gashatay. Anu saakay sidii hore madaxa ka dareemayay ilaa iyo warkiinii galabdaad fiiriso ya waxaan ilahaa mucaarado caawa gamarkooda ku khasaari doonaa. So war cid layska kor saarnaanaya ma jirto. Weliba ana Arsenal wejigan ku arkay sanadkan weji horyaal ay ku qaadi karto way tahay ya. Marka waa tii Arsenal lahaa, haddaad horyaalkan rabtaan waa inaad Villa garaacdaan. Marka aniga ilmahan in la garaacayo dhowr arrin baan ku dareemay. Midda koowaad, markaan arkay Matty Cash iyo Boubacar Kamara oo maqan, markaan dareemay ciyaartaas waa dhiibay, saakeeda horaan ba dhiibayba. Midda kalena waxaan ogaaday inay ku adag tahay tababare horey usoo maray kooxda kubadda cagta Arsenal. Ma jiro taariikhda intuu Arsenal garoonkeeda tagay saddex jeer guuldaro la'aan kusoo baxay ma jiro. Unai Emery labadii jeer Arsenal garoonkeedu tagay mana looga soo badin ya. Marka habeenka inaan laga yeelin baan ogaa. Sidoo kale Aston Villa laba ciyaarood bay halkaas unbeaten ku ahaayeen, inaan mar saddexaad laga yeelin waa waxaan ogaa. Marka waataan saaka ciwaan hore kusoo qorayo aan lahaa waar nimanku caawa hadda meel ha lagu sii qorto way badinayaan, waana kay badinayaan runtii, way badiyaan habeenku, way dabaaldegayaan Arsenal kab weyn. Ani marka caawa horyaalka waa tiiriyey, ciwaan ugu soo waxaan Arsenal horyaalka loo tiiriyey. Haddii habeenka noocan oo kale Arsenal pressure ku saaran yahay ay badin karaan, sanadkan 22 sano kadib waxaa la arkaa in horyaal la'aantii lasoo afjari doono. Gabriel waa ka habeenka goolkiisu la soo laabtay, spiritka weeyaan kooxda. Eze nida u dhisay ayaantan waa aruuray Eze mogtahay yaa Zubimendi hataa caawa ku tuurtay, Jesus bedel kusoo galay waa ku tuurtay. Caawa habeen bay ciddii qaateen reer Arsenal ku caawa madaxa u degan. Reer Manchester Tiago iyo mucaaradka Liverpool hunguri inuu hayo yaan lagu sheegin ben hunguriga reer Liverpool koobkay rabaan. Marka laakiin caawa hadday Arsenal baxsatay pressurekan iyo gambaradana, walaal cid nin horyaal u socdo waa aqaanaa. Ma nimanka caawa kabtii Villa gashtay waa ku burureen aan ku yiri ilmahan waa laga reebay Arsenal soo ma ahan. Marka City ay aday ku taalaa, kolley City gambar lagu hay doonaa runtii markeeda yaa City waa loo yaabaa. Oh waryaa yaa igu dhagan sawirkii aan baqaadi lahaa cawade waya waa kaas waa i dhaafay caawa, waa igu dhageen ka war mucaarad waa alla kuwan waa igu dhageen. Laakiin maxaa kana u qaadaya, maxaa kartaa kala horeyntan u gelinaya yaa alaabta. Waxaan jeclahay inuu ciyaarta inta ku dhamaatay way igu dhageen no nimanka mucaaradka yaa waa kugu dhagaan gacanteeda ku dhageen taleefankiyaa dhaqaaqi waayey oon sawirku ka qaadi jiray. Wow, waka kolley waa ku dhegeysi mo wala Man City juwaala ku yaalo adaa laga raba inaad ka badaysid nimankii. Waxaa ku sugaya maxaa la dhahdaa Sunderland kabta soo gasho kolley caawa. Marka kab weyn bay ciddii gashteen yaa walayste aday ku taalaa Sunderland. Caawa nimankii gambarkan waa iska bixiyeen aan ku iri hey walle caawa lama ciyaaraya iyagoo habeenka Khamiista Jimco ay soo galaysa bay nimankaas ciyaari doonaane. Walle waa ka caawa Arsenal shuqulayeen ciyaartoodii ay guuleysteen. Marka Arsenal shaan naqaanin walaal, ma runta marsuu sheegaa Arsenal shaan naqaani jirin waxay ahayd Arsenal habeenkeedaan garanayn, habeenka muhiimka aan garanayn bay weligeed ba ahaan jirtay. Laakiin hadda waxaa timaada Arsenal habeenkeeda chance ka qaadanaysa. Kolley cuqubadan in laga bixi doono sanadkan baa la arkayaa. Maroodigu caawa geedka salka ayuu ka fadhiistay, baryahan buu qarka ka saarnaa yaa maalmaha City adaa bilaabaysa soo ma ahan ciyaaraha. Arsenal way pressureka way ka bixisay, adaa lagu gaadooya ciyaarta Sunderland. Laba mar ayaad maalmood guul ku hormarteen. Arsenal tirahda hay idinkan aan aragno, labadii mar waa lagu jawaabay, caawana waa lagu saariyey. Adigaa lagaa raba markaan pressureka soo ciyaartaada dambeyse inaad jawaabto. Marka Arsenal shan dhibcood bay ku hogaaminayaan 2026 sanadka yani kusoo gabagabeeyeen kulankooda ugu dambeeyay iyagoo shan ku hogaaminaya. Waan arki doonaa City inuu intaanu yani City inuu ay ciyaari doonaan, yani sanadka cusub bay City ku bilaaban doonaan badiyeen iyagoo hogaaminaya horyaalka afar gool. Gabriel baa bilaabay madax ya ninka madax maa laga goynahay Gabriel Ramos waqtigan waa walaal marran kuu sheegay ninkan Ramos asaan ahaan jiray, habeenkiisa garan jiray, lagu baxsan jiray. Wuu soo laabtay, gool buu la soo laabtay. Zubimendi ku daray, Trossard baa ku daray, Jesus baa ku daray. Caawa cidii afar gool bay ku badiyeen oo Aston Villa waa lagu bururay caawa. Waxaan lasoo afjaray 11 ciyaarood Aston Villa ay si xiriira u badinayaan runtii. War nin layska kor saarnana ma jira macnaha. Arsenal oo waxaa arki jirteen habeenkeeda qaadan karin, laakiin hadda waxaa arkaysaa Arsenal oo habeenkeeda taqaan baa timaaday. Marka adiga le waa City haddaad isku kufto ciyaarta Sunderland iyo waxaa lagu gaadaya ciyaarta Chelsea aa lagu gaadayaayo. Kole Arsenal ciyaartaad ku wada gaadaysa habeenku yaa waa ka soo baxsatay oo guuleysatay oo marka habeen weyn bay The Gunner qaateen caawa oo ay ciyaartoodii guuleysteen. Yaa bay lahayd markii Jesus bedel uu kusoo galay isla markiiba sanadka meel u socoto Jesus cisbitaalle isku soo galo gool dhalana xataa. Yaa Zubimendi habeen bay u ahayd runtii, waana goolkii saddexaad uu Arsenal u dhalanayo weeyaan The Gunner. Yacni dhinaca kalena wax weeyaan habeenku xataa Rice baa ciyaartan Arsenal baryahan dhaawaca weli daba socda de, laakiin Arsenal waxay way isfurdaaminaysaa. Adoo ciyaaryahan kasta kaa maqan yahay haddaad isfurdaamin kartid, Aston Villa afar ka kicin kartid, walaa nin horyaal u socdaa tahay. Ibtile kalena meel ka timaada ma sheegi kari mooyaane. Ilaa hadda waxaan arkayaa Arsenal aan kalsooni ku qabo, inaan kalsooni ku qabo Arsenal waxaan ku dareemayay markaan saaka ciwaan ugu soo qoray aan iri iga qora caawa Arsenal meel ku qorta Arsenal way badinaysaa. Waxaa laga yaabaa sheekadaas markaan soo qorayo yaa in dad badan ay la yaabeen, laakiin daacaddii saakay baan programkii bilowga baan kusoo qoray middaa yaa. Marka Arsenal aan saas u aaminsanahay walaal, ibtile kalena iska timaada mooyaane. Waa kan Arsenal Rice-ka maqan habeenka ciyaarta dhaawac soo gaaray ka hor ayaa haddana ciyaarta ay guuleysteen, ay isfurdaaminayaan. Waxay Arsenal rajeynayaan dhaawac ninkan inuu darnaan. Marka taas waa taa. Ciyaartan ka hor Arsenal hal ciyaar bay ka badisay shantii ciyaar lasoo dhaafay Villa ay la ciyaareen. Waa laga badiyey mar, haddana mar kale waa laga badiyey, haddana mar kale waa laga badiyey, hal bareejo, hal ciyaar un bay badiyeen. Laakiin caawa ugu dambeyntii Arsenal guulay kusoo laabatay oo Villa way garaaceen. Xataa fanaanada Dua Lipa ay ciyaartu daawanaysa habeenka oo Arsenal yacni la mashxareedeysay ciyaarta oo la guuleysatay. Oo marka waa ka habeenkii Gunner way ka fuuqday. Waxay ku jireen saacado maanta ilaa iyo habeenka oo la pressure lagu lahayay, hayey hayey lahayay. Koox markii meel loo marayo waa aqaanaa hebel hebelaa maqan ee kamaara waaye kaash hadda Chelsea u jeedid Caicedo maqan socdo kulanka City kahor Caicedo next match. Anu waa aqaanaa nin markii meel loo wado qofa inta laga ganaaxa kan waaye, kan waa dhaawacan, kan balowa iyo kanowa. Marka anigu saaki baan markaa dareemayo nimanka inay nimankaa dhaafi doonaanoo war cimaamadiin waa war. Marka anigu Arsenal caawa waxaan leeyahay, caawa xaaladda aan aragnay, waxaan dhihina ku aragnay Arsenal waxay u muuqataa in horyaalka halkaas u tiirin doono bay u muuqataa sanadkanoo taa wata horyaalkan. Xataa idinkaa saacadan cabsi cabsidan buuqan keena mooyaane, mar hore haddaad saan u xawaareyn lahaydeen layskama daba imaan lahayn. Mujida Gabriel Ferry spirit kooxda weeyaan runtii. Yaa ciyaartooyga Arsenal waxaan ka yaabay, laakiin dhaawacoodu maba iska dheeraado. Gabriel maqan uu leeyahay, waxaa la arkaya soo joogo garoonka, waa joogaa le garoonka. Dadka kale ibtili waxay qabaan haddii qof baan baxa yidhaahdo duurkiisuu galaa, dhowr bilood uu maqnaanayayo. Intaasna waa intaa. Marka Chelsea oo lagu dhagay oo aanan xataa yacni wax ka badan hal ciyaar badin todobadii ciyaar lasoo dhaafay, Manchester oo kooxda 20aad ku korkuftay baa inuun habeenka soo aragnayo. Intaasna waa inta. Dhinaca kale waxaweyaan Cristiano Ronaldo caawa wuxuu dhaliyay goolkiisa 957aad. Hadda kunkii gool qarku u saaran yahay. Waa toddobaadkan dhahay insha Allah haddaanu dhaawac gelin buure kunkaas waan ka tuurayaa. Xataa ninkaas sida goosha ay u jeceshahay waxaa ku dareemaysaa yaa João Felix shoot uu soo tuuray buu sinta ku dhaliyay iyo dusha alagu dhaliyay, micnaha gool gooloo la qaba, micnaha si la rabaa goosh lagu helaa alagu dhalay caawa. Bal adigu ka sheekay, waa kaas waa u tirsan tahay goolkiisa, waa qaybtaas meesha ku dhali ma la iska yeelaya no waa loo tiri kolley kunka waa loo socdaa. Markoo inkastoo laba laba ay ciyaarta ku dhamaysteen, waxaa lasoo afjaray 10 ciyaarood oo ugu horreeyay horyaalka ay ku guuleysteen ay wada badinayeen. Waxay ahayn kooxda ugu horreysay taariikhda Sacuudi Pro League la arkay in tobankeeda ciyaar ugu horreysay seasonka wada badisaa bay ahayn abid, walow ciyaartan ay barbara galeen, laakiin still waa beaten. Waana Cristiano Ronaldo oo sanadka 25 kusoo xiray isagoo dhaliyay 41 gool xul iyo koox, da'da 40 sano jir. Mashiin 40 la jiraa, da'diisa ka badan oo gool baa la dhaliyay sanadkii tagay ee hadda macsalaamada ahba ya. Waana 3 sano isku xigta oo uu Ronaldo dhalanayo 40 gool iyo ka badan weeyaan runtii, isagoo da'da 38, 39 iyo 40 ku jiro. Marka taas waa taa. Xilli saacad gudub ay ku beegneyd markii ninkan Riyad uu ka tegay 3 sano ka hor, waxaanu kooxda siiyey marka caawa goolka lagu daro isku dar dhalis iyo caawin 127 gool oo kulug lahaansho ah. Asaga João Felix way shitay meeshaas.
Felix seasonkan 19 gool buu haystaa iyo lix caawin. Ronaldo wuxuu haystaa 13 gool iyo saddex caawin buu haystaayo. Yaa marka waa ka xilli saa ugu dambeeyaan arkaynay Porto inuu ku biiray ninkii maalin weyd, ninka la yihahdo Thiago Silva. Asaga iyo tababarihiisaba asaga ka weyn, asaga 40 sano jir weeyaan, 84-tii dhashay. Tababarihiisa 89-kii uu dhashtay, waa 3 sano jiro. Playerkii iyo tababarihii playerkii aba weynoo, taasna waa taa. Nigeria iyaguna habeenka Africa Nation saddex guul bay kusoo baxeen iyo sideed gool. Sanadkan aad bay u socdaan Osimhen iyo ciddiisa. Xataa Tanzania ayaa caawa iyana usoo baxday markii ugu horeysay wareegga 16-ka koobka Africa Nation. Ilaa hadda wadamada xaqiijistay wareegga 16-ka: Morocco, Mali, Egypt, South Africa, Nigeria, Tunisia, Senegal, Congo, Algeria, Burkina Faso, Cameroon, Cote d'Ivoire, Mozambique, Benin, Sudan iyo Tanzania. Waar cayaarihii waa naga intaa. Waxaan hambalaya leeyahay reer Arsenal caawa yaa habeen mucaaradka gambarka ku gadoomay, madaxuna cunayo, oo reer Liverpool iyo reer Man City dhidid ka socda weeyaan ay leeyihiin. Wallahi markiinana la soo hayaa nimanka hawshooda waa soo cabeen. Markaan baabuurka waa soconaan ku yiri aniga, waa laga wada degay. Markaan laga degay gaarigii xamuulka ahaa dadka tartiibka u soconay waa laga kala degay. Qof kasta wuxuu koray gaariga ugu khatarsan buu galay, waa la xiima. Markaan ninkii kufow waa laga tagale. Markaan joogsi ma laha. Markaan gaariga gaariyaal waxaa la koray kuwan Fast and Furious layo baabuurta camal yaa aa la koray. Ninkii kufo siciis dibidhal waa laga tegayaa. Labadiina khamiis ismaareeya caawa ciddii jibaalkooda waa fashteen, waana ka fuqday. Nabadgelyo.